Sacab, sacab, sacab. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan shacabweynaha magaalada Qabridahar, Garaad Kulmiye, garaadka guud ee beesha Kumade, Suldaan Cabdiraxmaan Bade, Suldaan Fawzi, Ugaas Cabdulaahi iyo Suldaan Maxamed iyo Suldaan Maxamed Buseeni, ma arkay tahay Suldaan Muxiidiin Madawaara, salaadiinta dhaqanka inta aan arko baan sheegay, inta aan arag ugaasyada kale ee meesha jooga iyo dhammaan dadka muxtarimka ee meesha jooga, dhammaantood waan salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa oo inala joogta halgamayaasha jabhadda ONLF oo iyaguna maanta inala jooga halkan. Ma arko laakiin Xuseen Nuur, Maxamed Cali, Cali maanta dhammaan shacabka sidaan mar labaad ku celinaya, waa salaamantihiin dhammaantiin. Sidaad la socotaan, waxaa isbeddello ballaaran ay ka dhaceen Itoobiya. Dhowr bilood ka hor maynaan hawaysan karin intan oo qof oo kala afkaara oo muwaadiniina inay isu yimaadaan oo walaalo ah oo ehela talada ay isugu imanayaan iyagu mayna lahayn. Haddii la isu keeno bay isu iman karayeen. In iyagoo hadday dowladdu tira ay isu yimaadaan way isu iman karayeen. Hadday dowladdu odhanin, dowladda sare isuma iman karaynin. Maanta talaa inuu ay isugu yimaadeen. Waxaan rabnaa inaan walaalnimadii soo celinno, Soomaalinimadii xoojinno, dhammaanteen gacanta isqabsanno, talada inagu inaga go'do. Haddaynu col noqonayno inagu colowno, haddaynu heshiinayno inagu aynu heshiinno, laakiin cid kale ayay noo yeedhinin oo aynu odhan qoladaasi waa dembiilayaal, lama soo dhaweyn karo, qoladaasi waa kan, waxa aynaynu meesha imanin. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed dhammaantii, kulligeen heshiis ma wada noqon karno, kulligeen ma wada qanci karno. Ummadtaasi ma jirto adduunka. Meel walba ummadda joogtaa waxbay kala sheeganaysaa, dhibaatooyin baa dhex yaalla, dana masaaliix beeleed baa jiri kara, masaaliix shaksi baa jiri kara, waxyaalo fara badan oo weli in laga heshiiyo u baahan baa jira oo hadda uun hawshooda aan bilaabayno. Laakiin go'aanka cidda isu imanaysa iyo cidda shiraysa inaan inagu yeelanno waa wax hadda ka hor aan laynoo ogolayn, waa waxaan u dagaalamayno. Waxyaalo fara badan oo waxaa jira dadka la dhex dhigayo oo khaldan baa jira. Guushan maanta aynu dugsanayno, aynu isugu nimid, dadkii dhaliyey kulligood halkay joogaan, xilliga doona ha kacaan. Qaar baa xilli hore bilaabay inay dagaalamaan sida jabhadda ONLF oo kale, qaar baa kolkii dambe ku biiray sida dadkii Dulmidiid oo kale, qaar baa weli sii dagaalamaya oo u arkay in cadaaladdii la rabay aan la gaadhin. Dhammaan intii niyadda fiican rabta qabta ee aaminsan bulshada in cadaalad loo sameeyo, Soomaalinimo la sameeyo, cadaaladduna ay tahay cadaalad dhaqaale oo dadku dhaqaalaha u siman yihiin, xorriyad dadkii u dagaalamaya oo dhan, waxaan rabnaa inaan nidhaahdo soo dhowaada, gacmo furan maaragtay ku soo dhowaada, gacmaha aan isqabsanno. Shacabkan aad aragtaan intaa ilaa iyo maalinkii la qabsaday 60 iyo dheeraad sannadood iyo ku dhowaad, maalin qura tala ay leeyihiin mayna meesha ugu imanin haba yaraatee. Qabiil iyo kala qoqob iyo kala urur yaa loo kala qaybinaya. Ilaa xalay waxaa suuqa ku jirta oo la sheegaya, ogtihiin, dowladdii waxay noqotay Itixaad iyo Tadaamun iyo tanay noqotay. Yaa inoo kala bixiyey Itixaad iyo Tadaamun? Ma innagaa isu bixinay? Gumaysigaa inoo kala bixiyey. Qofku siduu Ilaahay u caabudayo iyo afkaartu qaadanayo iyo siduu noolaa isaga u taalla. Xilligii cid aan afkeennu ku hadlaynin ay inoo sheegaysay meeleeda hebel iyo hebel waa xag jira iska ilaaliya, hebel iyo hebel ururkaasay wataan iska ilaaliya, waa laga baxa waxaas. Waxaan u baahannahay dad walaala baan nahay. Inta qofay meeshaa taagan marka saa loo dhaqaaqo, qof aan ehel iyo qaraabo isu hayn ma jiro, qof aan ehel iyo qaraabo iyo xidid isu hayn ma jiro. Waxaa weeye wixii innaga dhexdeenna inagu kala maqan ee cadaaladda waa inaan ka wada hadalno, waa inaan ka xaajoonno, waa inaan inagu maarta go'aan ka gaarno. Dad ummada Soomaaliyeed oo aan la gumaysan baa jiro jaarkeenna.
Inayna waxyaalo dhex yaalla oynan jirin ma aha macnaheedu. Habeen iyo maalin tabashooyin baa jira, beelaa shira, odayaal baa shira, aqoon-yahan baa shira, waxbaa la kala tabanaya. Laakiin dadku isagoo xora oo odayaashii dhaqankiisu ay si xora u fikirayaan oo aqoon-yahankiisu si xora u fikirayo oo siyaasiyiintooda kuraastii ku tartamayaan iyo wixii dhaqaalaha meesha yaallo ayay wada nool yihiin. Innaga dhibaatada inaasna waxay ahayd xerada ciidanka yaa ina kala saaraysa, xerada ciidanka ina kala saaraysa. Dhibaatada ugu weyn haysata waxaa weeye kolkaynu aniga ninka igu kacsan xerada ciidanku tegaya, anukaan dacweynaya xerada ciidankaan tegaya oo leeyaha laii qabta ninkaas. Dhaqankaa waa inaan ka baxnaa, waa inaan maskaxda ka xorownaa. Wixii Soomaali dhexdeeda yaalla, odayaal baan leenahay, hogaamiyaal diin baan leenahay, akhlaaq baan leenahay. Wax allaala wax darkooda ajnabi inoo soo dhexgalaan meesha ma taalo. Markaan taa ka imaado, waxaan rabaa inaan si gaara u xusoon soo dhoweeyo jabhadda ONLF halgamayaashoodii maanta inala jooga oo walaaladeena. Haddaan rabo taariikhdeeda inaan dib idiin fahansiiyo, aniga shakhsiyan afkaaro fara badan oo ninka garab taagan Xuseen Nuur baa la yihahdaa, waxaa weeye guddiga fulinta ONLF ku jira. Afkaaro fara badan oo ku kala duwanayn haddana ku kala duwanaa jira oo ciidda ka badan oo aan xilliyada gaarkood marka TV-yada iyo dooduhu yimaadaan aan sheegi doono. Laakiin fikir kasta uu qabo Oromo maanta iyadoo dhowr iyo toban urur ah iyo waddankii joogtaa, qaar baa muslima, qaar baa qaala, qaar baa wax kala sheeganaya, iyagoo fikir ku kala duwan ba waxay ku heshiiyeen innagoo qoomiyada xaqeenni aan u midoowno ku wada hadalno. Ma inaynu isdillo oo la yidhaahdo ONLF Jigjiga ma soo geli karto, waa ree hebele la yidhaahdo, yaa horumar noqonaysa maanta? Oo iyana yidhaahdaan waayahay, oo iyana yidhahdaan reer Qabri Bayax ma soo gaari karaan Dhagaxbuur iyo Araarso, oo markii dadkii walaalaha la kala qoqobo loo kala sameeyo ma wixii afkaar siyaasadeed khaldan, tartan siyaasadeed baa lagu kala baxaya, tartan siyaasadeed baa lagu kala baxaya. Laakiin wixii dadni Soomaalinimo ah, magaalo kasta oo gobolka ku taalla nin walba oo Soomaaliya wuu tegi karaa, ganacsi wuu ka samaysan karaa, wuu ku noolan karaa. Waan ogahay markaan saa leeyahay, waan ogahay markaan saa leeyahay magaca qabiilkaas loo aanaynayo jabhadda dad haysta oo shacabka dhibaateynayey oo 11 sano dadkii dhulka ka boobayey oo salaadiintii kala bedelayey oo wax walba samaynayay inay jiraan, waan la socdaa. Laakiin intiina halkan joogtaan, reer Qabri Bayaxa joogtaan, dhibaatada magaca lagu dadka magaca loo aaneynaya ay samaynayeen qofka ka badan ee ku dhacday anigaanay waayo waad ogtihiin. Marka run laga hadlo, reerkaa magaca sheegan anu miyaan ahayn? Marka waxaa idiin sheegayaa wax qabiil ah haba yaraato oo dulmi geystay ma jiro. Ashkhaas baa geysanaysay, kuwa wixigay leynayeen oo gubayeen, kuwaad u sii aynaynaysaan ee kale ay dhibaataynayeen oo xabsiga ku wada jira. Waxaynu u baahannahay chapterkii xumaa ama wakhtigii xumaa ayna soo maray inaan wax ka baranno. Habeen iyo maalin in lana kala qaybiyo oo innagoo layna kala garanayn, halkan soo istaago qof ajnabihi ma kala sheegi karo intayna meesha fadhida waxaynu kala nahay. Kulligeen Soomaali buu inoo arkaa, way Soomaali baynu nahay. Kani waa reer hebel, kani waa qabiil hebel, kani waa kan. Waxa inaan ka baxnaa la rabaa soo dhammaato. Waxaana weeye farta intaad fiiqayso adda far baa lagugu soo fiiqaya. Inta aad leedahay reer hebel baa waxa igu sameeyey, reer hebel wuxuu ku leeyahay reer hebel ba adigaa waxa sameynaya oo odhanaya. Waxa waa inaan ka baxnaa. Dhaqaale inagu filan iyo dowladnimo inagu filan baa jirta. Waa inaynu u soo noqonnaa inaynu si cadaalad isu maamulno. Markaasaa leenahay waxbaa naga khaldamaya, waxbaa la dhisaya, waxbaa ka maqnaanaya. Ma in la dumiyaa mise waa in la yidhaha waxaasaa ka maqan oo la waxeeya? Waxyaalaha maalmaha suuqa lala socdo waxaa ka mid ah qabyaaladii baa soo noolaatay baa laleeyahay. Qabyaaladii baa soo noolaatay. Qabyaaladdu miyaan ahayn tii madaxtooyada laga maamulayey ee jilib jilib loo lahaa hebel waxaa qaata intaa qaata ka lahaa miyaan ahayn shida taagnay? Ma maantay soo noolaatay mise maantay dhimanaysaa? Markay dadkii kale soo kaakaceen, nin walba shariifkii baa xaq rabta, weyteen baa xaq raba la yidhi, magaca kale la maqlay in la yidhaha qabiil baa soo noolaaday maaqriba oo maanta qabiil ma soo noolaa, maanta sii dhimanaya. Dadku qabiil waxay u soo kaceen waxa weeye cadaalad darradii iyo dub caburskii lagu hayay ka baxayaan. Laakiin waxaan u baahnay inaan uga bixin si fooda ah iyo qabyaalada wixii dumiyey Soomaaliya dumiyey iyo jaarkeena inaan la eego. Waxaa weeye maanta hadduu waddanka naga dumo cid ka faa'idaysaa ma jirto, nin walba tuulo ku cararo wuu haystaa. Laakiin waxaynu u baahannahay hadafkaa ka sarreeyo xorriyad inaan gallo. Jabhadda ONLF waxaa leeyahay ay tidhi khalad baa jira dhulkan, wuxuu ahaa gumaysi baa jiro, dadka waa la gumaystaa oo waa laynoo yeedhiyaa oo waa layna cadaadiyaa oo xuquuq malihin buu ahaa. Ma beenba? Goormaynu ismaamulayno inagu? Goormaynu ismaamulayno meesha waddanka isku maamulayno? Kolkii la lahaa hebel baa laga qaaday, hebel baa loo dhiibaya, hebel baa la waxayna lahaa la kala bedelaya weeyaan. Waxaynu u baahannahay marka inaynu taariikhdeena dib u eegno. Halganadii aynu gelaynay ee hore oo dhammaan aabbayaashay waxay u dhimanayeen halkan iyagoo qacmaha is haystay way dhimanayeen, waxay u dhimanayeen diintooda iyo dalkooda inay difaacdaan. Waxaynu waa inaan soo ceshannaa, waa inaan ka baxnaa fikirka hoose iyo qabiilka.
Xabsigii waad ogtihiin in la xidhay. Shalay waanu tagnay, dad aan waxba lagu haysan baa ku jiray oo ciidda ka badan. Dadkii hantidii dadka dhacay, dadkii dadka laayay oo suuqa jooga oo ku raaxaysanaya, miskiin la leeyahay xabadda kaaga qaraxday oo meesha lagu hayaa wiil 14 jira. Waxaan aqliga geli karin baa meesha ka socda. Waxaa oo dhan waan soo afjaraynaa. Waxaan maaragtay mar kale ku faraxsanahay inaan Qabri Bayax maanta joogo. Anigu Qabri Bayax magaaladeedu waa magaaladeydii weeyaan. Dadka meesha joogaa badoo bad waan aqaanaa. Intii hore inta yaran baan garanay mooye, inta waaweyn oo dhan waan garanayaa. Waxaan ka wadaa meesha waxay markaan ka nimaadnay iskuulka hara ka soo raacnaa baska, meelahaanu ku tegi jirnay, cuntada ka cuni jirnay ahayd, muqaacidahan geli jirnay ahayd. Waxaa weeye waxaan kala nahay ma jirto, hal dad baan nahay, hal dhiig baan nahay. Yaan maaragtay dad ajnabiya iyo dad kaloo ujeedooyin kale wada ayna inoo kala maaragtay qabiil iyo reer hebel iyo kan iyo inoo kala gelin. Qofkii dan masaalix gaara leh ee masaalixiisa ka dhex waayay dowladdu wuxuu kala xaajoon karaa dowladda, laakiin inuu qabiil adeegsado, uu qabiil dowladda geliyo, uu ka kacaa yidhaah, waxay shaqayn kartaa hadday dowladdu qabyaalista noqoto. Hadday dowladdu qabyaalista ahayd ma soconayso. Oo waxqabadka ummadda iyo cadaaladda oo bareeda dad ku tusanaa inaanan qabiil loo soconin. Cid nin walboo madaxweyne noqonaya qabiil buu ahaan lahaa, laakiin qabiil maaha hadda meesha waxaan ku joognaa. Waxaan ku joognaa magac Soomaaliya baa lagu joogaa. Marka waxaan u baahannahay in kulligeen xoogga aan saarno oo maanta xorriyadda aan helay aynaan si xun u isticmaalin oo la odhan Soomaalidu isma maamuli karto, Soomaalidu isma maamuli kartaa la odhanayaa haddaan qabiil qabiil isu dilno. Diinteennii laynoo diiday inaan caabudno, inaan maarata saan rabno wax u caabudno, xor bay noo tahay, xor bay noo tahay. Maanta cid la kursanayo, cid kurs ka cabsanaysaa ma jirto. In la yidhaha maxaa isbedelay maanta, kan iyo kii waa isku mid, waxaan leeyahay cadaaladda laga tegin. Ma maanta cid cabsanaysaa jirta caawa gurigiisa lagala baxayo? Ma cid gabadhiisii hortiisa lagu kursanayaa jirta? Ma cid la leeyahay waxaa ku maamulaya hebel oo soo diray baa jirta? Marka maxaa waxaa weeye wixii alxamdulilah haddaan la odhanin waa la eedayaa. Wixii naga dhimanna waxaa weeye gadaal baan ka saxaynaa, waan tashanaynaa. Odayaasha, salaadiinta, aqoon-yahanka, dhallinyarada shaqa abuur inaan u samayno, cid waliba wixii waddanka xaq ay ku leedahay in hesho weeyaan. Laakiin waxaan u baahannahay inaan samir yeelanno, gacmaha isqabsanno, walaaltinimada aan muujinno. Aad baad u mahadsantihiin. Arrinta guud, arrinta aan rabo in koo dardaarmaya waxaa weeye, arrinta aan rabo inaan kala hadlo waxaa weeye arrinta Soomaalinimada. Istusnimo iyo dadku ha maqlaan nagama aha. Waxay naga tahay waxa weeye waxaan jiri karnaa dhammaantiin haddaan Soomaali aan noqonno, haddaan akhlaaqdeennii Soomaalinimo la nimaadno, haddaan astaanteennii la nimaadno, intaasaan ku jiri karnaa. Waddanka aan ka tirsanay aan ka tirsanaano siyaarkii kumaynaa hoosgelin, laakiin waxaan u baahannahay innagu inaan Soomaali ahan. Waxaynu nahay baa jirta, waxayna aynan ahano weeyaan. Waa inaan maaragtay laynagu dirna astaamaheenna. Soomaalinimo haddaynu ka tagno waxaan noqonayna haba yaraatee ma jirto. Insha Allah haddii alla taasaan isku ognahay. Dhallinyarada gaaraan waxaan kala dardaarmayaa astaamo qabiil, astaamo hebel inaan loo samaynin haba yaraatee, oo ay noqdaan dad Soomaaliya oo Soomaalinimada haysta. Wixii Soomaalinimo ka hooseeda haba yaraatee wax inoo taraya ma aha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay guul. Waxaan u rajaynayaa shacabka deegaanka Soomaaliyeed xorriyadda iyo cadaaladdaas inaan sii wadno oon sii ballaadhno ayaan rajaynaynaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.